Kubadda cagta ayaa si weyn looga jecel yahay guud ahaan dunida, xiise weynna loo wada hayaa, waxaana daawada in ka badan 4 bilyan oo qof oo ku nool guud ahaan dunida. Ciyaartoyda iyo dadka kale ee ku lugta leh kubadda cagta ayaa qaato lacago malaayiin dollar ah. Qaar ka mid ah ciyaartoyda sida weyn loo yaqaano ayaa inta badan ka qayb qaata kaalmeynta dadka, waxaana ka mid ah ciyaartoyda ka qayb qaata kaalmada Ronaldo, Ozil, David Beckham, Lionel Messi, Riyad Mahrez, Balotelli, Neymar, Rashford iyo ciyaartoy kale. Marka aanu imaano Afrika, waxaa ka qayb qaata caawinta bulshada ilaa dhowr ciyaartoy, waxaana ka mid ah ciyaartoydaas: Lambar 1, Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan guud ahaan caalamka. Wuxuu kooxdiisa Liverpool ka qaataa mushaar dhan 14 milyan oo dollar sanadkiiba. Maxamed Saalax wuxuu kumanaan ogsajiin ah ugu deeqay cisbitaallo ku yaala Masar si wax looga qabto cudurka COVID-19. Sanadkii 2019-kii wuxuu xarun la tacaasho cudurka kansarka oo ku taala Masar ugu deeqay 3 milyan oo dollar si dayactir loogu sameeyo halkaas, kadib waxyeeleyn kasoo gaartay weerar argagixiso oo ka dhacay halkaas. Sanadkii 2018-kii wuxuu ku dhowaad nus milyan oo doolar ku bixiyey dhismaha mashruuca biyo loogu gelinayay xaafadiisa Nagrig oo ku taala Masar. Lambar 2, Eto'o. Wuxuu horay u dheeli jiray kooxaha Barcelona, Chelsea iyo Inter Milan. Wuxuu inta badan diiradda saaraa barnaamijyo uu ku caawinayo carruurta iyo da'yarta. Wuxuu deeq isugu jirta raashin iyo agab kale siin jiray da'yarta. Wuxuu qaarkood ka caawiyey lacagaha waxbarashada. Wuxuu ku lug lahaa barnaamijyo badan oo lagu taageerayay adeegyada caafimaadka ee qaaradda. Lambar 3, Sadio Mane. Wuxuu ahaa ciyaartooygii ugu wanaagsanaa Afrika sanadkii 2019-kii. Haatan wuxuu u dheelaa kooxda ka dhisan Ingiriiska ee Liverpool. Waxaa lagu tilmaamaa ciyaartooyga ugu naxariista badan marka ay timaado arrimaha bini-aadanimada, waana ciyaartooy ku dhegan diinta Islaamka. Inta badan lacagta uu qaato wuxuu dib ugu soo celiyaa dalkiisa Senegal si uu u caawiyo bulshadiisa. Sadio Mane ayaa yidhi sida tan: "Waxaan soo maray nolol faqiirnimo ah, xitaa waxaan dheeli jiray kubadda aniga oo kaba la'aan ah. Waxbarasho ma soo marin. Maanta waxaa qaadanayaa mushaar badan. Haatan waxaan caawin karaa bulshadayda." Sadio Mane magaaladii uu ka soo jeeday wuxuu ka dhisay iskuul, cisbitaal weyn iyo masaajid. Lambar 4, Drogba. Wuxuu aasaasay hay-ad lagu magacaabo Drogba Foundation, taas oo ka qayb qaadata dhisitaanka iskuullo, cisbitaallo iyo xarumo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah. Wuxuu si weyn uga qayb qaatay dadaalo lagu caawinayo shacabka, gaar ahaan sanadkii 2007-dii oo ay dalkiisa ka soo afjarmeen dagaalada sokeeye.